Waxa laysku haysta waxaa weeye, Axmedow kaalay ii adeeg. Axmed hadduu Xasan iyo qolada Xamar fadhida u adeegi lahaa, madaxweyne nooma ahaadeen. Laakiin waxaan ku garab taagannahay inuu Jubbaland u adeegayo ee uusan shakhsiyaad kale u adeegayo. Axmed in la beddelo oo uu Jubbaland madaxweynenimadeeda ka tago oo qof kale uu yimaado way iman doontaa, xilligii Ilaahay qoray bay imaan doontaa. Ka hor qofna ma keeni karo. Qof kastoo jecel inuu beddelo iyo qof kastoo neceb iyo qof kastoo jecelba maalintiisu ka tegi. Sidaasi darteed Axmed in la beddelo reer Jubbaland bay ka iman kartaa, Xasan Sheekh iyo saaxiibadii kama iman karto. Haddaanu rabnay in la beddelo maanta, annagaa rabnay inuu joogo. Sababtuna waxaa weeye, mar haddii ay iyagu leeyihiin annagaa idinka beddelayna, nagama beddeli kartaan, waa beentii. Weliba intii aan ku talagallay in aan ahayn baan sii gaadhsiinaynaa haddaad nagu sii wadaan. Laakiin haddaad noo daysaan, annagaa ka wada hadlayna. Waxaan rabnaa in laysku beddelo iyadoo laysgacan qaadayo oo laysa salaamayo oo saaxiibba la yahay oo wadagayagii yahay. Laakiin nooma yeelin kartaan beddela, khasab ku beddela. Waadna sii jeclaysiinaysaan, waa u ducaynaynaa, waa difaacaynaa, waana ku haynaynaa meesha inta aad idinkuna daba taagantihiin.